Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey halkan oo ah deegaanka Karasharka oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland. Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gaadiidkooda oo lagu xardhay sawirada madaxweynaha ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer oo madashii soo dhoweynta ka hadlay ayaa si diiran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaad ku aragtaa gobolkii Togdheer oo aan maanta u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyn kheyr caadi ah oo xamaasadeeda wadata ayaa halkan ka socota. Soo dhoweyntaana waxaan qabaa inay sababtay gobolladii galbeedka ee doorkan iskala bixiyey. Markaa meesha Togdheer laydhaha, siiba Burcana, xamaasad looma tiltilmaamo. Markaa waad aragtaa inay soo ruqday, waad aragtaa Burcoo dhammi oo mucaarad iyo muxaafid aan la kala hadhin oo gacmaha lays haysto. Markaa niyadsami iyo wanaag iyo reerreyn baa lagu soo dhoweynaya madaxweynaha oo maalinta Sabtida haddii aan laydhaha qalinjabinteedii uu ka qaybgelayo ayuu madaxweynuhu imanayaa. Waxaa kaloo u socdaa indhaindhayn xaaladda abaaraha ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobollada bariga, inuu u kuurgalo xaaladda dadka ee sixir bararka leh ee leh abaaraha leh inuu u kuurgalo. Marka aad baanu ugu mahadinaynaa dadka reer Somaliland ee degan gobolka Togdheer, siba magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulkii iyo shaqaalihii oo dhan, waxaanu maanta xaggan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaaga, kusoo dhawow. Sidoo kale waftiga waxaa ka mid ah wasiirkaygii Mudane Siciid Sulub, isaguna waanu soo dhaweynaynaa. Shaqaale ahaan diyaar baanu inaan soo dhaweyno madaxweynaha. Madaxweyne, gobolkaaga kusoo dhawow. Anaanu waan dhameeyey.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Karasharka ee duleedka magaalada Burco.